بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaaladayda qaaliga, asxaabteyda sharafta leh, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ila kulankiina waa jeclahay. Axab allahu liqaa'akum. Xadiidii labaa raba inaan kula wadaago. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala Allahu caza wajal, qaala rasuulu llah, qaala Allahu caza wajal, waa xadiid alqudsi: idaa axaba cabdii liqaa'ii axbabtu liqaa'ahi. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiidulqudsi uu noo sheegaayo, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii addoonkayga uu jeclaado la kulankayga, waxaan jeclaanayaa la kulankiisa, buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa can Caaishata radia allahu canhuma qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa axaba alcabda liqaa'a Allah fa axaba allahu liqaa'ah, wa idaa kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Addoonka hadduu Rabbi la kulankiisa jeclaado, Alla subxaanahu wa tacaala la kulankiisa waa jeclaanayaa. Addoonka hadduu Alla la kulankiisa necbaado, Alla subxaanahu wa tacaala la kulankiisa waa nacaya, waana necbaanayaa. Caaisha waxay leedahay: qultu yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, waxaan ku yidhi, bay tiri, nabiga Ilaahayow, akaraahiyatu lmowt? Fa kullanaa nakrahu lmowt. Karaahiyada ama necbaashaha aan necebnahay la kulanka Ilaahay ma waxay ka dhigan tahay inaan necebnahay mowdka iyo dhimashada iyo malaku mowdka? Faqaala alxabiibu sala allahu calayhi wasalam: laysa kadalik, Caaishay, sidaa ma aha. Bini aadanka waa wada necab yahay mowdka iyo dhimashada, sidaa u fasiratayna ma aha. Walaakin waxay xaaladdu tahay: idaa bushira almu'min bijannati illaahi wa ridwaanihi axaba allaahu liqaa'ah fa axaba allaahu liqaa'ah. Qofka mu'minka markii loogu bishaareeyo xilliga uu dhimanaya Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo rillahiisa iyo Alla subxaanahu wa tacaala ka raalli ahaashadiisa, naftii mu'minadda markii loogu bishaareeyo, qofkii mu'minka ahaa Rabbi la kulankiisu jeclaanayaa, Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisana waa jeclaanaya inuu la kulmo. Wa amaa ina alkaafir, qofka gaalka ah, idaa bushira bicadaabi illaahi wa bisakhatihi, Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo caradiisa markii loogu bishaareeyo, waa xilliga uu dhimanaye, wuxuu necbaanayaa la kulanka Allah subxaanahu wa tacaala. Kariha liqaa'a Allahi fakariha allaahu liqaa'ah. Alla inuu la kulmuu necbaanaya, ilaa cadaab baa lagu wadaaya, Allah subxaanahu wa tacaala caradiisaa ka horeysa. Allah subxaanahu wa tacaalana addoonkaa la kulankiisa waa necbaanaya. Walaalkayga khaaliga ahow, walaashayda khaaliga ahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulankaaga inuu jeclaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan la kulankaaga necbaanin, iimaan iyo camal saadiqaa lagaa rabaa, iimaan saadiqa iyo camal saalixa lagaa rabaa. Walaalkayga khaaliga ahow, walaashayda khaaliga ahay Soomaaliga ah, 80% amaba 70% maalinteenna iyo xilligeenna iyo wakhtigeenna waxaan ku dhammaysanaa siyaasadda ka jirta dalalkeenna iyo siyaasadda ka jirta goobaha aan ku noolnahay iyo siyaasadda adduunya iyo aakharaba aanan faa'iido lahayn, innaba aynan waxba faa'iido lahayn fi dunya waalaakhira. Walaalkayga khaaliga aho, walaashayda khaaliga ahay, iimaan saadiqa iyo camal saalixa si aad u samayso, bal waxaad isku daydaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay inaad samayso, caadana ka dhigato, dhaqanna ka dhigato, si Alla subxaanahu wa tacaala uu la kulankaaga u jeclaado, si Alla subxaanahu wa tacaala la kulankaaga uusan u necmaanin. Waa xadiidan kaaga soo gudbinayo Abi Hurayra radiallahu canhu iyo Caaisha ay noo soo tabinayaan. Midna waa xadiidulqudsi, Alla subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: idaa axaba cabdii liqaa'ii axbabtu liqaa'ah, wa idaa kariha liqaa'ii karihtu liqaa'ah. Addoonkayga hadduu la kulankayga jeclaado, waan jeclaanaya la kulankiisa. Addoonkayga la kulankiisa hadduu necbaado inaan la kulmo anigan, Alla subxaanahu wa tacaala waa necbaanaya. Weli xadiidulqudsi waaye. Caaishana xadiidkan oo sii turjumaya kii hore iyadana soo tabinaysaa, waxay leedahay: Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: hadduu addoonka uu jeclaado la kulanka Alla subxaanahu wa tacaala, Alla la kulankiisa waa jeclaanaya. Haddii addoonka uu necbaado Alla la kulankiisa, Alla waa necbaanaya. Caaisha su-aashay weydiisay waa su-aal cajiib ah, qof walbana niyadiisa ay kusoo dhici lahayd oo dhihi lahaa: xaaladda sewa? Qof walba dhimashada waa necab yahay. Akaraahiyat almowta yaa xabiib Allah, yaa nabiy Allah? Fakullanaa nakrahu lmowt. Dhammaanteenna malakumoodka waa necbnahay iyo dhimashada. Arrintaa masaaba? Qaala: laysa kadalika, Caaisha. Caaishay, sidaa ma aha. Laakiin addoonka mu'minka markii janno loogu bishaareeyo, raxmaddii Alla loogu bishaareeyo, ridlihii Rabbi loogu bishaareeyo, naftii mu'minadahayd Rabbiyay jeclaanaysa Alla kulankeeda. Ama alkaafir, qofkii gaalka ahaa, markii loogu bishaareeyo cadaabka Ilaahay wa bisaqadihi loogu bishaareeyo, Naftiisa waxay necmaanaysaa la kulanka Allah subxaanahu wa tacaala, Allana la kulankiisa waa necmaanaya. Allah yaxfadakum wayaxibukum, axaba Allahu liqaa'akum. Ilaahay la kulankiina ha jeclaado. Dhammaanteen Ilaahay la kulankeenna ha jeclaado. Iimaan saadiqa iyo camal saalixa waxaa ka mid ah xadiidkan salawaatullaahi wasalaamu calayhi aan kuu soo gudbiyey inaad walaalaha kale la wadaagto. Wacasaa laga yaabo mid qaafila inuu ku baraarugo, wacasaa laga yaabo mid inuu caado ka dhigto, camal ka dhigto. Allah subxaanahu wa tacaala iyo adiga isagaba jannada isugu kiingeeyo. Allah yaxfadakum wayaxibukum. Ilaahay idinkiis dib baan u kulmi doonaa. Waan idin xiisay inshaa Araxmaan. Yaxfadakum wayarcaakum. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xadiidkan ama labadan xadiid walaalaha la wadaag. Dumtum fii xifdi araxmaan waliqaa alukhraa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Allah, Allah, Allah.